War kalamaanay, war ma haysiine, maalmahan aroosyadii Soomaalida abdhaydu ay noqdeenoo waa la casriyeeyey. Haddaad ogaa jirteen keliya aroosya laga daaray heesihii jacaylkii iyo aroosyada, hadda waxaad arkaysaan aroosyo heese waddani ah, kuwa dagaal ah iyo kuwa ajaanib ah ka shidan yihiin. Markii igu dambaysayna waxaan arkay aroos rag iyo dumar wixii joogay ay ku jaasayaan hees Carabi Falastiini ah oo waddani ah. Waxayna lahaayeen: calaa axadi calaa diini calaa ardi takaaqiini ana liahli ana afdiihum ana dami Falastiini. Haddahe waa lala jaasayey.
Nakacay liigaa nakacay, yahuud Falastiinka joog, yahuud Falastiinka joog yalahaayena.
War maxaad ula yaabaysaan arooskaas? Anigu waxaan arkayey mid ay ka shidan tahay hadduu gurigiinnu ba'ay, hadduu gabalkiinnu dhacay, haddaa ciribtiin la goyn.
War nin macawisley oo aroosaya ayaamihii dagaalku socdaba arooskiisa waxaa laga shiday erya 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 erya.
Waar sootii la odhan jiray ladnaan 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 kuwaara labadii isjeceele liibantee ahaada. Goormaa sida tan loo rogay?
Warbow, anigu hadda waxaan maqlahayey aroosay ka daaran tahay nacabku derbiyada ha jiiro.
Aryaadhaha arooskii la dhihi jira miyousan ahayn arooskeenna mulawiile? Goormaa sidaan wax loo gediyey?
War hawsha socoto hadda waxay maraysaa calaa axdi calaa diini calaa ardi tilaaqiini ana dami Falastiini.
War ra'iisul wasaare Xamse ma heesine, wuxuu yidhi Xamaas waa urur xaqudirir ah.
War ra'iisul wasaaruhu waa Kismaayo meeshuu ka hadlaya, wuxuu yidhi wejiga labaad ee dagaalka Shabaab mar dhow ayuu bilaabanayaa.
Dhiruun Koonfur Galbeedalah kugaleeliya.
Allow galbeedka Hiiraan ma xarigga looga jaraa?
Inaad ra'iisul wasaaruhu dhanka Somaliland muxuu ka yidhi?
Warbow, dagaalka Bu'aale ma wejiga afraad buu noqonaya mise ka saddexaad?
Warwarka waa iga dhex gasheen. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi dalka in la xoreeyo waa waajibna saaran, dowladdana ka go'an, awood ahaan iyo qorshe ahaanna waa u diyaarsanna. Dad badan baa isweydiinayay uu yidhi ra'iisul wasaaruhu, dagaalka waxaa kiyaye waa fatahaadaha iyo daadadkii dalka ka dhacay, haddana gurmadka shacabka loo fidinayo iyo dagaalka waa isku dhex wadaynaa buu yidhi.
Galantoona bii baada ka qaadana toona beeka ema ka qaadana erey.
War ra'iisul wasaare Xamse waxaa kaloo yidhi mar dhow dalka waxaa soo gaari doona gurmad loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadaha, markuuna soo gaarana dalkoo dhan waa ku filan yahay.
Somalilandna ma la gaarsiinayaa dee?
Iinka fadhawti iigu sawirta halka ilaaliyo mayn ari waay ra'iisul wasaaraha.
Kalamaanay war ma haysaane, dekedda magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray markab Ruushka laga soo diray oo sida shixnad dhan 25,000 oo tan oo qamadi gargaara ah. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiiqi baa la wareegay, maraakiib kalena waa soo socdaan baa la yidhi.
War kalamaanay, war ma haysiine, suuqa weyn ee Bakaaraha waxaa kormeer ku tegey taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad oo dukaamada qaar halhal u galay, ganacsatada iyo shacabkana ka waraystay ammaanka iyo siday xaaladda u arkaan. Meelaha qaarna waxaa ka daarnayd Xamar seef waaye, see waaye, ragga buuqa wada yaa waaye, waxa loo dhimanaya dheef waaye.
War waxaa kalood ka tagtay soo shida beybi shar iyo khayr.
Aryaadhaha waxaa loo dhimahaya dheefo ayaan ku keenaya. Waxaa kaloo la yidhi hadaal riiqiisohon hagaag sanayn baadnaa hunguridoon, hadal riiqiisohon hagaag sanayn baadnaa hunguridoon.
Kalamaanay waxaa la yidhi dhulka iyo arladaba eebbahay dhab ugu noolaada oo dhaqankiinna toosiya haddaan dhihi lahaa maanta dhibka qaar ku naxoon fidnada dhaafin baa jira.
War kalamaanay war maysiin taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi.
Ku taabtiin sheendhadaan dugsi furday waliya.
War madaxda qaranka in la aflagaadeeyo waa dembi, xorriyatul qowlkana ka mid maaha miyuu mar kale yidhi?
Warwarka waa naga khasana. Taliya Macalin Mahdi wuxuu yidhi magaalada Muqdisho waxaa ku soo batay dad dhakhaatiir sheegana oon wax shaqaa ku lahayn.
Haye, dictor faraxyaal badanaa yimid miyuu yidhi?
Irbiddo holaal ku dara weenaytan dadkaba mashal gordaayan erey.
War kalamaanay war laydiinma sheegi karee. Macalin Mahdi wuxuu intaa ku daray wasaaradda caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir waxaan ugu baaqaynaa inay koontarool iyo dabagal ku sameeyaan dadka dhakhaatiirta sheeganaya, lana hubiyo shatiyadooda iyo sida loo siinayo.
War Macalin Mahdi waxaa kaloo yidhi dadka xabadda wax ku dila waxaa ka khatar badan kuwa cirbadaha wax ku dila.
Warbow, Puntland dadka caafimaad ka shaqeeya hadda waa la wada garanahayaa.
Waar wallaweynay baryahan dadka xanuunsanaya kuwa caafimaadka qaba sidee baa lagu kala gartaa?
Waaqlow ma waadan maqal in hore loo yidhi hadday dawo bukooto maxaa lagu dabiibaa?
War kalamaanaya, waxaa la yidhi nin ayaa u yimid gabar meel ceel ah joogta, wuxuuna weydiiyey waa maxay dhagarta dumarka, sidayna wax u badbaadin karaan. Waxay bilowday inay aad u qayliso ilaa ay maqleen dadkii deganaa aagga ceelka. Ninkii wuu naxay, kadibna wuxuu yidhi maxaad u qaylinaysaa? Waxay ku jawaabtay waxaan u qayliyey si ay dadka u maqlaan, kadibna aan u sheego inaad dhibaato ii geysanaysay oo.
Oo ay kuu dilaan. Intuu isku naxay oo wuxuu yidhi, halkan uma imaan inaan ku waxyeeleeyo, naftaydana la dulmiyo, ee waxaan rabay keliya inaan ogaado dumarka siday dulmi u geysan karaan, waxna u badbaadin karaan. Ujeedkayguna waxa uu ahaa inaan kula hadlo, ee ma ahayn ujeeddo xun. Waxaadna tahay gabar qurux badan. Kadibna intay kacday oo ay baaldi biyaha soo qaadatay ayay isku shubtay. Ninkii mar kale u yaabay, wuxuu weydiiyey sababtay sidaas u samaysay. Dadkii magaaladii joogay ayaa durba soo gaaray. Markaasay waxay tidhi, dadkaygiiow, ceelkan ayaan ku dhacay, ninkan aad u jeeddaan ayaana i badbaadiyey. Markaasay dadkii ninkii u mahad celiyeen, aadna ugu farxeen oo ay u abaalgudeen. Kadibna wuxuu weydiiyey, maxay tahay xikmadda ka dambaysa ficilkan? Waxay tidhi, ogow, dumarka haddii aad wanaajiso way ku noolaynayaan, haddii aad xumaysana si fudud ay kuu dilayaan.
War waxaa kaloo la yidhi, weligaa inta shiiday oo busaarad ku shiishay kugu soo shidantood shilin soo qaban weyday, adigoo shax dhigaaya faalkaaguma sheegay dumarkaa shinsi roonoo weli naag ma shaxaaday. Mid yar oo shidanoo Yurubtaa shisho joogta ood sheeddaa ka taqaanay ma kuu soo qabta shiishku? Shaacir baad sa ahaydoo hablahaad shirisaayood shacahooda taqaanay, ma la doonatay sheeko? Dumarkaad u shidnayd iyo sharaftaadu badweeyo shamsadaad matashaaye, shacniyaa kugu gaara sheeko ma uga bilowday? Markii shawrku idlaaday sharcanlee ma tidhaahday shir yar baan gelayaaye bal ii sheeg danahaaga? Inta aad yara sheexday adiga oo shigshigaaya oo la shoogsanaysiida iyo shaaca kaqaadka, shilin aad ku markhaantiyo shaxaad baad ka rabtaaye, naa waxuun igu sheego, sheeko ma ugu dhammaysay? Dabadeed ma ku shuuftay, ma kuu keentay shuqaaqo, cirka ma isku shareertay? Ilee naag nin shaxaaday warxumuu shinsadaaye, cay ma kuu shanjibaartay? Waad shaqaysan kartaaye ma iska daysid shaxaadka, sheekadii ma ku koobtay? Shib inaad ka tidhaahday sharaftaadu ahayde dib ma ugu shallayday shaxaadkaad ka baryaysa?
Shaxdan degayba maad garan, wayna kaa shishaysa, wayna kaa shishaysa ya dheegi jari.
War kalemaanay jacaylaad ku wareerteene, waxaan idin weydiiyey dastuurka in la dhammaystiro oo doorasho qof iyo coda dalku aado, saamilada siyaasaddu ma aqbaleen?
War walla weynay Somaliland ururadii siyaasadda beri horaa lagu heshiiyey.
Warbow Puntland 8 xisbi baa ka jirta, haddii la rabana waa lagu darahayaa.
War akhyaari, xildhibaanada qaar waxay dhaheen dastuurka duuduub ha loo dhammaystiro, ayaan qodob qodob loo furfurin.
Jumla ajitu furata may ula jeedaan?
Sanjibiil wa turaab yeerena.
War dhagayaro caana lagu diray arrimo siyaasadeed maaha.
War qaylada jirta iyo warxumatashiilka yaa wada?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how nimaytuu hore ku tagta ku tafaaxaydan toolabaad, nimaytuu hore ku tagta ku tafaaxaydan toolabaad.
War siyaasad baad ku wareerteena waxaa la yidhi singal baan ku ogaayey heblayaa ninka siiyey, tolka maa sadaqeeyey, masakaa lagu dhiibay. Samir baan ku ogaayey maxay ii sugi weyday, way la saayiri leyday, tolow maa la sanciyey, oday way saniftaaye miyaa loo sandulleeyey, way ka soo mileeyday, yaa baabuurka u saaray, yaa sagootiyey heedheh, yaa sasooriye ka qaatay, yaa baasoo sasabaayey, sacab yaa u tumaayey, yarta yaa mariseejey, heblasaan ma ahayne sixir maa la cabsiiyey.
Waar soo lama odhan jacayl aan lagula wadin wakhtigaaga yuu lumin.